Waxaa jira gabar rabta inay business samaysato. Maanta o dhan waa lagu dhaga hadlayaa. Gurigiyaa dayacday, ilmihii waa dayacan yihiin, maxaa waxaa u sameyn weyday, intaa waxbaa qabanaysaa, intaa qofka ugu horeeya oo garab ku siiyey ama horumarkeeda ka dambeeyay inuu yahay zawjkeeda. Adiga meeshaa tagtay meela ahan yaa tegin. Wax walba aad sameyn lahayd si waxaa lagu curyaaminayaa maskixiyan ah ayaa lagu curyaaminaya. Video quruxdiisa leh, shacnidiisa wata, shaxshaxdiisa wata, romantic ah, dhiirigelin ah, wax badan xambaarsan, xigmad xambaarsan, mustaqbal qurux badan xambaarsan ayaa iga soo horbaxay. Miyayse habbooneen inaan kasoo hadlo markaa? Nasra Abtidoon waa gabar yar oo dhalinyaro ah, haddana waqtigeeda iyo jaaniskeeda sidii Ilaahay ugu talagalay uga faa'iidaysatay. Bal Nasra aan isla daawano. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum فيديو cusub iyo walaashin Rumi Channel inale albeyd beytikum walbintu bintukum. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina waxabiibuna afdal salaatu wasalaam. Gabdhaha igu xiran ee qiimaha iyo qaayaha badan meel walba oo adduunka ka joogtaan, kusoo dhawaada video cusub iyo maalin cusub iyo anigii oo dib usoo laabtay. Haddii aad nagu cusub tahay walaal macaanta, subscribe-ka channelka saar, like garee, asxaabtaa usii share garee, nagu soo biir. Haddaa hore ila joogi jirtana like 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 oo meel fog video ka tur. Videogana waa video aad iyo aad aad uga heli doontid saa anigoo uga soo helay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hooyo yar oo dhalinyaro ah haddana jaaniskeeda iyo waqtigeedii ka faa'iidaystay. Hooyo plus ardanimo plus xaas, maasha Allah tabaaraka Allah. Allahuma baarak baa leena Nasro. Waa gabar youtuber weeyaan oo maxaan ku rahdaa cunto karinta marka hore kusoo caanbaxday ama cunto macaan oo qurux badan oo kaale araga oo habaysan, oo waa gabadha ugu horeysa oo Muqdisho soo baxday oo youtuber oo cunto karin oo professional noo soo bandhigtay. Ilaa beenta waa maaragtay beeniraad malaha la yiri. Intaan video u guda galto waxaan rabaa inaan inii sheego hadiyadeeni inay noo timid oo YouTube-ka waa kaasaa from Rumi Channel way noo timid hadiyadeeni. Inaanan agtiina ku furin waa inaga raaligelinayaa. Hadiyadeeni waa naloo keenay, halkaasaana suray insha Allah. Aada u mahadsantihiin idinka la-aantiin hadiyada jaa-isadan YouTube ima soo dhiiban soo maahan, idinka la ajrigiina la iigu soo dhiibay. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Meel kuran ku dhajiyo xoogaa, haddaa meelahan ku dhajiyo marwey meesa isle ama taataabtaan maanta o dhan tirtiri kara moogtiin. Marka meel xoogaa kuran ku dhajiyey. Aada u mahadsantihiin. Ya YouTube-na waxaa leenahay waa mahadsantahay, laakiin YouTube anaga asxaan oomu sameyn. YouTube wuuna silciyey, wuuna rafaadiyey fiidiyoyaashayna, meel god buu ka tuuray, wuu anagaa juhdi iyo dagaal iyo xoog iyo waxaan galnay. Subxaan Allah, 1.5 waxaa ku jiro oo maxaa ku raha video janaalkan ku jiro waa loo soo jabhadeeyey. Marka alxamdulilah, almuhiim waa kaasaa dee waa helnay. Haddana waxaa rajeynayaa 200 inaad si orda igu gaarsiisaan asxaabtayda oo sidii hadda 100,000 oo igu adkaada uusa 200 igu adkaan. Aada umahadsantihiin. Videogan waxaa rabaa waa video aa ugu talagalay horta hambalyo aan ugu talagalay, ininkuna hambalyo iyo ducaba gabadha yarta ala soo garab istaagtaan. Muhiimadda aan videoga aan ka leeyahay aan uga hadlayo Nasrana waxa waaye, Nasro, qofka bini aadanka ah dadaalka isagay ku xiran tahay. Gabar walba oo dadaashana waxaad ogaataan gabarna waxay u dadaashaa say nafteeda iyadu wax u gaarsiisan lahayd oo iyadu ay hore ugu socon lahayd oo nafteeda lambar one ka dhigtaa. Gabarna waxa ay lambar one ka dhigtaa bini aadan iyo dad kale lambar one ka dhigtaa, oo maxaan ku rahdaa culays iyo mas-uuliyad kale ayay is saartaa. Gabar walba Soomaalida horta Nasra waxay ka qaadanaysaa talada ah naftaada walaal adi lambar one ha kuu noqoto. Waayo markaa naftaada aad lambar one ka dhigtid cid walba wax waa tari kartaa. Waxaad tari kartaa waalidka, waxaad tari kartaa caruurtaadii, ehel, qaraabo, walaalaha, cid walba kuusoo baahato, muslimiin ool, cid walba oo kuusoo baahato wax waa tari kartaa. Laakiin marka adiga naftaada jaahil tahay oo naftaadii adiga waxba aada haysan oo naftaada adiga meel aada kasoo saarin oo naftaada adiga ee faqri tahay oo adiga naftaadii culeys una aad kusoo zaa-idinaysid, bini aadan kalena aad ka fakaraysid, markaasoo kale cidna wax uma qaban kartid. Dadku wax u qabatana kuma arkaan, inaa wax u qabatay maba kugu jeedaan kuma arkaan. Adiga naftaada waxay noqonaysaa naf aada weligaa aada horumar iyo heer midna aada gaarsiina noqonaysaa. Nasre marka hadda waxaan ka baranaynaa lambar 1 in naftaada kow in aad maal gelisid oo naftaada jaahilnimada iyo juhliga aad ka saartid. Allahuma baarik aan leenahay.
Midda kaloo Nasra aan ka baranayno waxa waaye, iyada oo hooyo ah oo caruur haysata, 3 ilaa 4 caruur maaqaan waxay haysato, in ay wax baran karto waxna qabsan karteena tuste. Hooyo walba oo caruur dhashana saan oo kale inay wax u qabsan karto, ee adduunka la tartami karto, ee jaamacada aadi karto, ee nafteeda xataa jaamacad banaanka haddii aad awood wahayn, tan gudaha aad wax ku baran kartid, naftaadana aad meesha adiga riyadaada aad maaragtay aad ka tuuri kartid. Midda saddexaad oo ay Nasrana tusaysaa waxa weeyaan, haddii nafsadaada adiga aad hogaanka u haysid, garab qurux badana aa haysatid, inaad adduunka caalamka la tartami kartid. Ana number one maanta waxaan aaminsanahay Nasra dadaalka ay dadaasha ha keensato, laakiin qofka ugu horeeya oo garab ku siiyey ama horumarkeeda ka dambeeyay inuu yahay zawjkeeda. Waayo gabadhu markay nin wanaagsan oo Ilaahay calaf ugu daro, fahmaayo iyada daraama nolosheeda iyo iyada riyadeeda fahmayo. Waayo haddii ninkaagu uu aaminsan yahay ina adigu cunto u karisid, shaax usoo karisid, maxaan ku rahdaa, dharka ka dhaqdid, gurigaa joogtid, ilmaha aad haysid oo guri joogta adigu aa ahaatid, oo adigu gurigaa taladiisa waxba aada ku lahayn, oo adigu maxaan ku rahdaa waxba aada wax qabsasho uusa horumar kuu siinaynin, yacni uu aaminsan yahay inaad tahay qof guri joogto ah oo inay cunto kariso, ilmaha koriso keliya aad tahay, wax ma qabsan kartid. Meesha waxaa imaanaya buuq badan, waxaa imaanaya isfahan daro, waxaa imaanaya jijiidasho, waxaa imaanayso niyadil baa imaanayo, waxaa imaanaya stress badan. Gabadhaas xataa riyo walba ay lahayd waxay uga tanaasulaysaa sida ilmaheeda u korsan lahayd, ee gurigeedaas ee u haysan lahayd, ee reerkeeda u dhaqan lahayd. Laakiin gabadhu markay hami uu ku jiro inay rabto inay wax barato, inay business samaysato, inay wax qabsato, haddana la qabo, ninkana isqabtaan, number one wuxuu ka yahay, ma oranaysid ninbaa iqaba maxaa iga galay, waxaan doonaa sameynaya. No, ninka ku qaba hadduu yahay nin xun, hadduu yahay uusa horumar ku ogoleen, wallahi tilaabo ma qaadi kartid. Yacni fiiri, midna wixiisa si biyaana ula soo baxaya, midna si siyaasiyan ah ayuu kuu dilayaa, uu kuu hoos marinaya, uusa ogoleen inaad horumar samaysatid, uusa ogoleen inaad dhaqaale yeelatid, uusa ogoleen inaad jahliga ka baxdid. Waayo haddaad jaahilnimada ka baxdid, isaga siduu rabo uma samaynayso berito. Waxaa samaynaysaa sida macquulka ama sida loo wada noolaado ee diinteenuna ay raali ka tahay ayaa samaynaysaa. Waxaa lagaala dagaalamaya marka waxa waaye, yeesa kaa horumarin, adiga meeshaad tagtay meela ahan yaa tegin. Wax walba aad samayn lahayd si waxaa lagu curyaaminayaa maskixiyan ah ayaa lagu curyaaminaya. Midna si bayaan oo cad uu ku leeyahay, na ilmaha korso oo korso oo gurigan xaaqoo ka shaqeey, maxaa lagu soo guursaday da inaa ilmaha korisid. Laakiin ninka markuu yahay nin sakhaafiya, nin wax soo bartay, ninku fahmi kara, ninku jecel markuu yahay, horumarkaaga isagaa wuxuu ka qaadanayaa qeyb muhiim ama door muhiim ah ayuu ka qaadanaya. Sidaas la mid ah gabadha wanaagsanna waxay door muhiima ka qaadataa horumarka ninkeeda, waxay door muhiima ka qaadataa gabdhaheena. Hadda markii aan kala qaybino gabdhaha sida hadda, maasha Allah tabaarakallah, in ninkaaga uu ku garab istaago, uu horumarkaaga uu kula garab istaago, uu kula caawiyo, oo wixii gacmaha kula qabto, uu kula kiciyo, oo is yidhaahdo islaantaadu maanta horumarkaanay rabtaa inaad samaysee, bal ku caawiyo, ku garab istaag. Yacni waa nin raba mustaqbalkaaga, waa nin raba inaad wax qabsato, soo maaha? Saasoo kale gabdho badana waxaa jiro raggooda sidaa maaragtay wax ula qabta. Nin walba oo wax noqday waxaa ka dambeysa, nin walba oo wax qabtay oo wax qabsaday, imra'atan cadiima ka dambeysa. Ma aha isaga keligiis ma aha. Waayo gabadhi way kabaysaa, niyadday u dhisaysaa, qabsay leedahay, way guwaabinaysaa, waxaa meeshaan mar meeshaan waxee saani uu fuda. Nin walbaba fiiri, nimanka ninkuu ka nin, yacni nin walba ninkuu ka horumarsan yahayna waa nin walba siduu naagtiisa ula tashto. Waayo ninka markuu banaanka dadka banaanka lasoo tashto, horumar weligiis ma gaaro. Faat al awaam ayuu wax gartaa. Markay ficis wax qabsadeen, markay ficis wax samaysteen ayuu wax fahmaa. Waayo waa nin naagtiisa yasaya, naagtiisa taladeeda uusan qaadanaynin. Naag miyaa amar ka qaadanaya dhahaya, ma naag baa aniga wax ii sheegaysa? Ninkaasoo kale nimanka banaanka ula tashtaa, nimanka banaankana way lugooyaan, iyagaa wax qabsada, isagana gadaalaa loo dhigaa. Laakiinse ninka markuu naagtiisa la tashto oo naagtiisu ay maxaan ku rahdaa talooyinka ay siisa, qaarkood gabdhaha talooyinka ee baxshaan waa talooyinka lagu naajaxo. Nin walba oo naajix ahna wallaahi riyadiisaas uu u rumooday gabar baa ka dambaysa guriga u fadhida.
Waa ninka wax maqlaya oo gabadhiisa xaaskiisa la tashanaya. Waxaa kuu soo hara saasoo kale gabar walba oo horumar gaarto oo wax samaysatay oo la qabo, waxaa ogaataan in ninkeeda uu ka dambeeya horumarkaas, keligeed inaysan wax qabsan karin. Nasro Abtidoon 100% iyaduna way kasoo hadli doontaa barogaraamkaas. Garabka ugu weyn waxaa siiye waa ninkeeda, fahmadda waxaa siiye waa ninkeeda, riyadeeda maanta inay rumayso waxaa ku garab istaagay waa ninkeeda weeyaan. Hadday dhaqaalo noqoto, 4 sano qof banaanka wax ka baranaya, hadday dhaqaalo noqoto, hadday xaasinimo noqoto, 4-taas sano u samraayay oo isaguna waddan kale ku noolaa, iyaduna waddan kale ku nooleed. Wuxuu ugu samraayay ilmaheedii ee intaas ay ka maqnayd oo isagu ilmihii uu hayay oo badilkeedii u galay. Bal fiiri xaasnimadii, ilmo korintii, maxaan ku idhaahdaa, iyo qarashkiiba wuu la garab taagnaa ninkeeda. Bal ka sheekeeya gabar walba Soomaaliyeed oo maanta saasoo kale ninkeeda uu u garab istaago, maxaa noqon lahayn? Bulsho dhan oo wada dhisan oo wada mutacaalimiina, gabar walbaba riyadeeda u hagaagi lahayd, gabar walbaba riyadeeda u hagaagi. Waxaa ogaataan gabdhaheena Soomaaliyeed, gabar aan riyo lahayn way yar tahay. Way iska jiraan dumar raba inay ilmahooda iska korsadaan, gurigooda joogaan oo aan adduunka wax kala lahayn. Waa macquul inay jiraan, anigu ma ogi. Laakiin gabar walba oo riyo leh maskaxdeeda, gabar walba oo guri joogta maskaxdeeda waxaa ka dhex guuxaya intaas oo shay inay qabsato, intaasoo shay oo horumar inay gaarto. Gabar walba waxay haysataa riyo, riyadeedana way ka dhabeyn kartaa hadday u gacan qaado. Laakiin labaa u kala baxaysaan, labaa u kala baxaysaan. Riyadaada adigu waa qabsan kartaa, laakiin shariika xayaatigaaga inuu ku fahmo, inaad shariika xayaatigaaga inuu ku fahmo. Hadduu ku fahmi waayo, inaad gurigaa dumisid oo ninkaa ka tagtid oo banaanka aadid oo riyadaada waxaaga aa samaysatid, waa sida realitiga ah. Waayo iyo in aad tanaasushid oo aad tidhaahda ani riyadeydii iyo waxbarashadeydii waa ka tanaasulayaa, ilmahaygaan korsanaya, maalinta ilmahaygu ii koraan ayaan wixii aan rabaa aan samaysanaya. Waayo waxaa jira gabar rabta inay business samaysato, maanta o dhan waa lagu dhaga hadlayaa, gurigiyaa dayacday, ilmihii waa dayacan yihiin, maxaa waxaa u sameyn weyday, intaa waxbaa qabanaysaa, intaa meeshaana ku maqan tahay, intaa waxaana ku mashquulsan tahay, ha anigi waana ilowday, ha gurigi waa ilowday. Waxaas waa been. Waxaa laga yaabaa inaad gurigii ka shaqaynaysid, waxaa laga yaabaa inaad cuntada u diyaarinaysid, laakiinse waxaa la diidan yahay waxa waaye adiga waxaana qabsanaysid iyo waxaa la arkaya inaad adiga horumar gaaraysid. Waa i fahanteen meesha inagala hadlaya gabdha, soo maaha? Marka anigu waxaan odhan lahaa gabar walba oo horumar inay samayso jecel, Ilaaha kuu fududeeyo. Gabar walbana Ilaahay waxaan uga baryaa, gabdha markaad ducaysanaysaan waxaa ka ducaysataan inuusa Ilaahay calaf inugu darin nin xun oo ina xakameeya oo mustaqbalkiina iyo maxaan ku rahda horumarkiina aan ina xaasidin. Xaasidnimada waa nooc lambar one ka ah horumarka gabadhu ay gaarto. Taasaa inii sheegaya. Anigu qof weyn baa ahay, ilmo yari ma ihi, waayo arag badan baa nolosha u leeyahay. Maxaan ku idhaahdaa, 18 sano waa lay qabaa, reer iyo guri baan leeyahay, caruur waa haystaa, maasha Allah. Wax badan waa usoo joogay, gabdho badan waa arkay talooyinkooda, kuwo badan waa arkay oo cabanaya. Waxaa ka ducaysataan nin xaasid ah inuusa Ilaahay calaf iniigu darin. Nasrana waxaan leenahay, Nasra hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga aad soo baratay iyo riyadaada aad ka dhabaysay, Ilaahay ha kaaga dhigo mid aad ku faraxdid oo aad ku aad maaragt wax ku tirsatid, walaalaha Soomaaliyeed iyo caalamka kalena inaad maaragt wax ugu qabatid. Aad iyo aad baad u mahadsantiin. Ininkuna videoga xaqasiiya, subscribe saar, like gareeya, asxaabtina si share gareeya.